Julius Caesar wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo Romaaniyiinta xukumi jiray. Wuxuu ahaa nin awood badan, caqli badan, qalbi wanaagsan leh, balse weli kalsooni badan siiya dadka ku hareeraysan. Wuxuu jeclaa in dadkiisa ay is-aaminaan, saaxiibtinimo ayuu aaminsanaa. Wuxuu si gaar ah u aaminay Brutus oo ah nin uu u arkayay walaal iyo saaxiib dhab ah, xitaa qof uu ku aamini karo noloshiisa. Laakiin nasiib daro, waxa dhabta ah had iyo jeer ma ahan waxa muuqda. Dadkii uu Julius Caesar ku kalsoonaa ayaa si hoose ugu heshiiyey in ay dilaan. Ma ahayn cadow shisheeye, ma ahayn qabiil kaloo ku soo duulay. Waxay ahaayeen dadkii uu la joogi jiray, waxay ahaayeen dadkii uu gacantiisa ku soo barbaariyey, kuwa uu gacantiisa wax ku soo baray. Waxay qorsheeyeen in ay si qarsoodi ah u dilaan Julius Caesar. Waxay yidhaahdeen, "Marka laga takhaluso, waxaan wadaagi doonnaa xukunka." Markii maalintaasi la gaaray, dhammaan wajiyaashii uu yaqaano Julius Caesar ayaa ku soo xoomay. Mid mid ayay madiyi ugu dhufteen, dhiiggiisa ayaa dhulka ku daatay. Weli ma uusan dhiman. Markii uu arkay inuu saaxiibkiisa soo socdo, qalbigiisa ayaa degay. Wuxuu is yidhi, "Waa isaga qofka ku badbaadin doona." Wuxuu u dhaqaaqay dhankiisa isagoo dhiigga ka da'ayo, isagoo hoos u liicaya, laakiin indhihiisa ku fiiqaya si naxariis iyo rajo ka muuqato saaxiibkiis. Wuu dhoola caddeeyey, gacanta ayuu garabka ka saaray. Wuxuu sugayay gurmad, laakiin Brutus, isagii uu ku kalsoonaa, ayaa midadii 23aad ku dhuftay. Markaas ayuu Julius Caesar yidhi ereygii caanbaxa ee ahaa, "Xitaa adiga, saaxiib." Wuu dhacay, indhihiisa ayuu laabay. Geeridana waxay ahayd mid aan jirkiisa keliya dilin, balse qalbigiisa burburisay. Inkastoo hore loogu dhuftay 22 midi, laakiin midda 23aad waxay ahayd middii ugu xanuunka badneed. Ma ahayn dhaawac jirka ah, waa dhaawac qalbiyan ah. Waxay ahayd mid ka gudubta feeraha. Waxay ku dhacday kalsoonidiisa, rajadiisa iyo riyadiisa. Julius Caesar wuxuu oggolaaday guuldarrada, wuu isdhiibay, geeridana wuu aqbalay isagoo qalbiga laga dilay. Waxaa jirta xigmad odhanaysa, "Ma dhiman markii ay rasaastii ugu dhacday, balse waxaan dhintay markaan arkay qofka soo riday." Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad naga daawanayso barihiina bulshada, gaar ahaan YouTube ama Facebook, fadlan nagu soo biir, like saar, siina share garey.